Gudoomiyaha dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, Cabdicasiis Maxamed Jaamac, ayaa soo dhoweeyey digreetadii madaxweynaha Somaliland uu ku soo saaray sanduuqa horumarinta dhalinyarada. Waxaana gudoomiyuhu sheegay inuu wax weyn u tari doono sanduuqani uu madaxweynuhu sameeyey, isagoona intaasi raaciyey in dhalinyarada kala duwan ee halabuurka ganacsi iyo fikradaha la timaada lagu tartansiin doono. Gudoomiyuhu arrintani ka hadlayna wuxuu yidhi:
Runtii sanduuqan in muddaa wuu soo jiitamayey. Ilaahay mahadiisa shalay wuu soo gabagaboobay, maadaama madaxweynuhu si rasmi ah wareegtadaa u soo saaray. Wixii ka dambeeyaana wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala hirgelintiisa. Waynu ognahay dhalinyarada duruufo badan baa ku gadaaman. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in sanduuqani uu maalgelin u noqon doono dhalinyar badan oo leh hal abuur, hibooyin, fikrado iyo curin, kuwaasoo runtii u baahan in la garab istaago, in la taageero oo la maalgeliyo. Dhalinyarteennu waxaa la sheegaa 75% qiyaastii inay yihiin dadka Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaa ku jira dhalinyar badan oo leh fikrado ganacsi ka fikiraya oo haddii loo maalgelin lahaa ay ku guuleysan lahaayeen. Sidaa daraaddeed sanduuqan insha Allahu tacaala wuxuu noqonayaa meeshii dhalinyarta ay ka heli lahaayeen taageero. Waa la xayeysiin doonaa marka insha Allahu, waa la kala saari doonaa, ciddii markaa ku habboon ayaa markaa soo bixi doonta. Waxaana rajeynayaa in dhalinyarta soo baxaysa fikradaha ganacsiga ay la imanayaan inay noqon doonaan qaar wax ka tara baahiyaha noloshooda, xaafadooda, maaragtay qaranka guud ahaan Somaliland wax ka tara. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in dhalinyartu ay ku tartami doonto, wax fiicanna uu maaragta uga soo bixi doono. Wuxuunbay runtii tusaale u tahay sida madaxweynuhu doonaya inuu dhalinyarta u garab istaago. Waa fikrad fiican oo runtii aanu soo dhaweynay. Waxaa maamulaya runtii board kala duwan ayaa maamulaya oo ka kooban hay'ado dawliya, kuwa ganacsiga, kuwa hay'adaha caalamiga. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in sanduuqaasi uu guuleysan doono. Madaxweynaha mar labaad waa u mahadnaqaynaa. Waxaa ku boorinaynaa madaxweynaha inuu maaragtay mar walba dhalinyarada sida uu garab taagan yahay uu garab taagnaado. Saynu ognahay dhalinyartu waa cududa, waa mustaqbalka dal kasta. Maadaama inaguna aynu dalalka caalamka ka midnay, dalkeenu waxa weeye waa dal curdin oo soo koraya. Saa daraaddeed in dhalinyarta la maalgeliyo oo la ilaaliyo waxa weeye waa wax aada u qiimo badan. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu in dhalinyartu ay fursaddan ka faa'iidaysan doonaan. Waxa weeye maaha wax muddo koobana, insha Allah wuu soconayaa, wuu jirayaa. Sidaa daraaddeed dhalinyarta halabuurka leh waxaan ugu bushaareynayaa iyo guud ahaan dhalinyarada Somalilandba in hadda ay tahay fursadoodii ay ka faa'iidaystaan, ay maaragtay fikradahooda soo bandhigaan. Insha Allahu tacaala waa meel ay mahadin doonaan dhalinyartu. Madaxweynahana aad baan runtii ugu mahadnaqayaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.